Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobkan idinku soo socda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Shabaabkii soo firxaday inay soo galeen Muqdisho, maxaa ka jira? Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan, haddaba dhaqdhaqaaqaasi maxaa uu daaran yahay? Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir tallaabo yaab leh ayuu qaaday. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa xiisadii Laascaanood halkee ayay ku dambeysay. Puntlandna waxay fasiraad yaab leh ka bixisay go'aankeeda la xiriiray dowladda. Soo dhowaada, haddii aad nagu cusubtahay fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Hagaag, aynu ku bilowna. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xubno gaaraya ilaa iyo 61 xubnood oo Shabaab oo la dilay. Dowladda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay ku sheegisay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay 15 Al-Shabaab ah ku dileen howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeelle Dhexe. Shabaabka lagu dilay howlgalkan ayaa waxaa ku jira laba horjooge, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. 15 xubnood oo ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan laba horjooge ayaa lagu dilay howlgal wadajir ah oo ciidamada xoogga dalka, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Xawaadley. Xubnaha la dilay waxaa ku jira horjooga magaciisa lagu soo koobay Farxaan, kaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Xawaadley, iyo horjooga Ismaaciil Ibraahim Xaaji Xuseen Garweyne. Horjoogihii deegaanka Jameeco ayaa sidoo kale la dilay, sida ay sheegtay dowladdu. Howlgalkan ayaa daba socday howlgal shalay ka dhacay isla deegaankan oo lagu dilay 61 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey gaadiid iyo qaraxyo culculus. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la gaaray guulo waaweyn, waxaana kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee Soomaaliya. Islamarkaana waxaa sidoo kale gobolada qaar, gaaraan Shabeellooyinka, Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ay ugu dambeysay degmooyinka Ruunirgood iyo Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa waxa ay la kulmayaan dagaal wejiyo badan leh oo kaga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, saaxiibada beesha caalamka iyo dadka deegaanka oo qoryo qaatay islamarkaana diiday ku hoos noolaanshiyahooda. Dhanka kalena, Al-Shabaabka halkan lagula dagaalamaya iyaga oo firxada ayay Muqdisho soo gelayaan, sida ay sheegeen laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidanka booliska Soomaaliya ka sameeyeen xaafadaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu soo qabqabtay dad fara badan. Howlgalkan ayaa waxaa horkacaya taliyaha qeybta Weliyow Cadde, Gaashaanle Isaaq Maxamed Ciise, waxaana sidoo kale qeyb ka ah maamulka degmadaasi. Gaashaanle Isaaq Maxamed Ciise oo ka warbixiyey howlgalkan ayaa ka hadlay meesha uu marayo ammaanka dalka, isaga oo bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgallada ka socda gobolada. Waxaad ogtihiin wiilkii halkan Xamar ka baxo inuu caawa Masagawaa iyo Ceeldheer uu xabadda ka sii ridayo, ayuu yidhi taliyaha oo sii hadlayay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in culayska kooxda Al-Shabaab lagu hayo uu keenay in ay si dhuumaaleysi ay ku soo galaan gudaha magaalada Muqdisho, isaga oo shaaciyey in aysan macquul ahayn in lagu soo dhoweeyo ama laga kirooyo guryaha Xamar Jajab ku yaalo. Tiimkii halkaasi ka soo firxaday in degmadan qaybo ka mid ah lagu soo dhoweeyo ama laga kirooyo guryihii ay idinla degan yihiin macquul ma noqonaysa, ayuu mar kale yidhi taliyuhu. Taliyaha qaybta Weliyow Cadde oo hadalkiisii wata ayaa dardaaran culus u jeediyey dadka deegaanka, wuxuuna ugu baaqay inaysan guryaha ka kiraynin dad aysan aqoon. Hal maado ayaan idinkula dardaarmayaa: gurigaaga inaadan nin khawaarij ah ka kiraynin, nin firxad ah oo gobolka kale ka yimid oo aadan aqoonin waxa uu soo sameeyey oo habraaca guriga kirayntiisa loo maro aadna marsiisin, waxaad ku mutaysan kartaa inaad gurigaaga ku weyso. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda ayaa kordhiyay howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda Oo inta badan ka dhacaan falal amniga liddi ku ah. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mar waliba ku celceliyaan in ay laba jibaarayaan howlgallada, islamarkaana ay xoogga saarayaan sidii Al-Shabaab markaasi aysan uga faa'iideysan lahayn howlgallada dhacaya, iyo sidoo kale in markaasi Al-Shabaab aysan ku dhex milmin dadka rayidka ah. Hadalkan ka soo yeeray taliyaha qeybta Weliyow Cadde, Gaashaanle Isaaq Maxamed Ciise, ayaa imaanaya xilli Al-Shabaab meelo badan oo dalka ka mid ah ay kaga furan yihiin furmo dagaal, islamarkaana laga saaray deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen in ka badan 15 sannadood, waxaana ka mid ah Ruunirgood, Aadan Yabaal iyo Masagawaa. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa lagu wareejiyey goobaha amniga shirku uu ka dhacayo. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in laga wareejiyey amniga goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi oo ay ka qayb galayaan xubnaha mucaaradka ah ee jooga Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in goobta uu shirka ka dhacayo iyo amniga guud ee magaalada lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Ujeedada arrinkan ka dambeysa ayaa ah fulinta dalabka xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Laftagareen oo horey u sheegay inaysan u baahnayn gacan kale oo maamulka Koonfur Galbeed ah, oo ay dalbanayaan gacan ka madax bannaan maamulka oo sugta amnigooda inta wadahadalka ay u joogaan Baydhabo. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo isagoo iclaamiyey shirkan oo haatan ku sugan Baydhabo ayaa la kulmay saraakiisha howlgalka ATMIS, isaga oo kala hadlay arrimaha amniga, wuxuuna xaqiijiyey in lagu wareejiyey amniga guud. Sidoo kale, Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey ciidanka nabadilaalinta qeybta saddexaad ee ATMIS, isaga oo ku dhiirageliyey in laga taxadiro weerarada kooxda Al-Shabaab, wuxuuna xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka shaqeynayaan amniga guud. Dhankooda, saraakiisha ATMIS ayaa guddoomiyaha u sheegay in ay sugi doonaan amniga guud ee magaalada, goobta shirka lagu qabanayo ee Baydhabo iyo wafuudda imaaneysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu furo shirkan, isaga oo saacadaha soo socda gaari doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadda ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashada kusoo food leh maamulkaasoo isku hayaan laba dhinac oo kale ah mucaarad iyo muxaafid. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa la filayaa in go'aano wax ku ool ah ay ka soo baxaan shirkan oo ku soo aaday xilli loo baahnaa oo ay qallaase ka taagan yihiin Koonfur Galbeed. Xiisadda ayaa ka sii dartay markii ay mucaaradku ka hor yimideen muddo kordhin loo sameeyey Lafta Gareen, waxaana ka dhashay dagaal ka dhacay Baydhabo, kaas oo dhaliyey khasaare isugu jira bisho dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay. Koonfur Galbeed waxay haatan wajahaysaa dagaal wejiyo badan leh, kaas oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka oo danaynaya in doorasho ay ka dhacdo maamulkaasi iyo kooxda Al-Shabaab oo markaasi si aada ugu soo siqayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo go'doomisay ama xanibtay gaadiid badan oo ku soo socday Baydhabo. Al-Shabaab ayaa ku xoogan deegaanada dhaca Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, halka ay ku leeyihiin xarumo waaweyn. Waxay sidoo kale Al-Shabaab go'doomiyeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gacanta uu ku hayo. Deegaanadaasina ama degmooyinkaas waxaa ka mid ah Waajid, Xudur, Qansax Dheere, Goofguduud, Buurey iyo deegaano kale oo dhowr ah. Al-Shabaab ayaa si aad ah waxay culays ugu hayaan dadka reer Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ka hadlay go'aankii ay shaacisay madaxtooyada maamulkaasi ayaa sheegay inuu yahay mid lagu caddeynayo gorgortanka ay Puntland ka galayso qadiyadda dastuuriga ah. Wasiir Juxa oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan Puntland qaadan karin go'aanka ay Soomaaliya doonayso. Soomaaliya annagu kama go'in, wanaageedana waan ka shaqaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay si waaqici ah dhalada jabta ha loo aruuriyo, Juxa sidaa ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inaan loo baahan yahay ka hor inta aan dastuurka Soomaaliya la meel marin laga heshiiyo arrimo ay ka mid yihiin qadiyadda Somaliland iyo maqaamka caasimadda. Dowladda federaalka waxay u muuqataa mid dadejinaysa dastuurka dalka, iyada oo aan weli diiradda la saarin arrimihii mudnaanta lahaa in laga heshiiyo, ayuu yidhi. Xalay ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu soo saaray war saxaafadeed Lagu sheegay in Puntland si madax bannaan qadiyada dastuuriga ah iyadu uga xaajoonayso. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkaasi ka soo baxay madaxtooyada Puntland inay u dhaqmi doonaan si dowlad madax bannaan. Sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa labaad, Puntland waxay dowladda federaalka ah kala xaajoonaysaa danaheeda, waxaana taas u wacan in markaasi ay diido wixii aan u qaadmin. Wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda Puntland waxay dhigooda dowladda federaalka kala hadli doonaan wada shaqeynta mashaariicda kuwa bini'aadanimo iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida iyo awoodaha Puntland, ayaa lagu yiri warkii ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland.